Laakiin yaa wada xakuma? De waxaa xakumay kaa amar ma kala qaadanayn. Markaa baan u malaynayaa waa loo duqeeyey, ay isdiraan iyaga dhexdooda. Marka Ilaahay baa tiisa ay noqotaaye. Waad arkaysiin xaaladda waddanka. Ninkii caqlilana uu garanayaa meeshan maaha qabiil keliya, meeshan maaha Fuurlabo oo keliya. Qolo kasta waa la soo laayay. Xitaa rag badanoo waxaa jiray oo looga qaaday, sida maxay ahaydee ninka looga qaaday, Allah u naxariisto, Jaamac Cali Geele, nin mamaasan oo reer Cabdillah meesha looga qaaday, Allah u naxariisto, ina Beder, Cabdo Beder, Cabdo Muumin Beder. Haa, marka dadkani dad qosla maahee, waa dad kale, waa gacan kale. Kuwa xitaa reer Jabuutiga dhabta ah ma dhib badno. Waa qoladii dhoofka noogu timiday waxaana dhibaysa, qoladii noo timiday weeyaan waxaana dhibaysa. Kuwan xukunka adag leh ee dictaatoorka carbal, askariga inanka yare reer Jabuutiga askariga iyo inanka yare soogaleetiga isku mid maaha. Ku dee wax kale iskaga kaamaagayo, adeerkii u dagaalamayo, qabiil ku dagaalamaya mooyaane, isku mid maaha. Askariga maxaa yahay soogaleetiga ee askariga laga dhigay budkuu ka soo horeeya, gow kuraamuu ku jebinaya. Waan garanayna markaan yaryarayn waxaan odhan jirin, "Alla, askari badow waa soo socday, kaa hanu dhuumano," oon shiidi jirin. Maanta ma jirto tii. Ciyaalka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, askarta kuwa maxay ahayde badowda ama xamaraawiinta ama laaliida ee maxay ahayde jooga, kafafiya habeenkii u dhuunta. Anaa nii sheegay, wallaahi habeenkii baan shiidi jirnay askarta. Habeen gobolku markuu dhaco, haddii radismaaga qof tago uu yidhahdo hablaha yaryar ama inamada yar xaafadda iyaa wax igu sameeyey, futo uu leeyahay, booliisku ma imani. Wuxuu leeyahay, "Adeer, waagu markuu barya kaale, wayna shiidayaan annaga." Ka waran? Maantana waa la baqaya, maantana waa la baqaya, askari baa laga baqaya, balaayaa laga baqaya. Mineer haddaa tahayna far laguma basaari jirinba. Annagoo mineeraan balaayo soo dhigi jirin ma jirto. Yar iyo weyn buu isku darsaday, geesiyadeedii uu dhameeyey. Laakiin waa inaad garatiin, astafurlah alcadiim. Waxaan ugu tegay, markaan tegay iminka ugu dambeyntaan ka soo baxay, horta saddex goor baan sanad qura iska daba noqday, 97-kii ilaa 98-kii hor, 98-kii dabeeqadiisii ayaan soo noqday. Saddex goor baan sanadkaa iska daba tegay. Markaan tegaba waan bukoonay, waan dhacay. Maxaa la dhacay? Waxay naftaydu qaadi karaynin yaan arkay. Dadkiioo shoomeera, dadkiioo adiga wax ku weydiisanaya, inamadii aabbayaashood, wallaahi been hooyoy ma sheegayo, inamadii awowgood, caruur waxaan soo arkay awowgood uu ahaa armée française oo raaxada iyo nolosha aabbahood ku soo koray aad malaynayn, oo maantana aabbahood baktigu xalaal u yahay oo aqalkooga dhari dabka laga saaray ayaan soo arkay. Oonan u dharkii ciidda qaar u iibiyo oon adkaysan kari waay. Kuwa la garanayo odayaal fogsoneero aha ubadkoogii oo shoomeera oo liita. Maxaa keenay? Yaa magaciiya martabadii ka qaaday waddaniga reer Jabuuti? Isaga. Waxaad arkaysaa da soogalayti wada gaariyaal kala jiidan wata. Maxaa dhacay? Qofkii waddanigii maxaa ku dhacay? Inamadan xitaa mutacalimiin baa uu garanayaa. Maxay ahayd Cabdikariin Aadan Sheer, inamo badan oo xaafadda gala, inamadii xaafadeeda weeyaan, waa ciyaalkii xaafadeeda. Cabdikariinow, inamadaa waad garanaysaa aan sheegayo ee inamadaa wuxuu qabo, inamada xaafadda shoomeerka, xaafadda daayacan ee baktiguu xalaaliya. Weliba markay gubatay laga yidhi, "Cabdikariinow, aqaladiina waa la qaadanoo balbalaan iliga siin kaarteega, dee adaa matale, waxu qabo, waxu qabo inaadeer, inankayga yaraabaa tahay, anigu walaalkayga yaraabaa tahay, dad meel ku wada dhashaan nahay, si fiican isku garanaya, adeerada, aabbayaasha, hooyada, walaalaha, kullu ciyaalka xaafadda walaalaad haydeen, ceesh baad wada cunteen, waad wada ciyaarayseen, xaafadiina lagama dhammaanaynin. Dadka wuxu qabo, reer fiican baad ka soo jeeday, dadka wuxu qabo. Inamada xaafadda dad waxaa jira liita, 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 waxu qabta.
Kolleyba uma qaban karaysid oon ku arkaya, laakiin haddana intay tabartaada ciyaar. Taa haddaan ka socdo, waxaan u socdaa oon u gol leeyahay maanta xaalad bay taagan tahay xun Jabuuti, iyadoo oo meel kastaba laga qaylayo. Maxay sameeyeen? Waxay ka dhigaan dadku, waxaa jirta kartasiis xaafado laga jarjaray oo Avenue 26 dariiquu ka baxay, xaafadaha laga jarjaray. Dadku Belbela ma wada ina markii dambey degtay, ilaan reeruhu waa isdhaldhalayaan, dadku caruuro badan bay dhalayaan, way gurguursanayaan. Caruurihii iyo wixii iyo dadkii Belbelay u wada guureeno, xitaa qaar baa xaafadihii ka baxay oo ka guuray magaalada. Noloshoodii maxay isku bedeshay markii dambe? Inay dadkii dad wada dad maxay ahayde, kii soo galay magaalada iyo kii gelayay, haddii uu ninkaasi dan waayo ma hagaagayo. Midda badan, midda inta ugu badanna dhalinta reer Jabuuti iyo dhibaatadaasi haysataa. Ka soo galay wuu isdabarayaa, ka reer Jabuutiya ama gabadha reer Jabuutiya sida laysku dabaro ma taqaano. Qofka shalay soo galay baa wax qabsanaya, wax samaysanaya. Marka waxaa jira Yurubta dadka iskoolaa loo dhigaa. Haddii iskoolada uu qofku dee uu iskoolka uu dhigan kari waayo, uu jaamacada ka gaari waayo, bisnisyada ama shaqada uu doonayo, haddii uu dhartalo doonayo, hadduu tukaan doonayo, haddii uu warshado inuu ka shaqeeyo doonayo, waxaabaa la baraa. Aawe dadkii wax bari lahaa dadkan? Ilan caqligani waa la kobciyaayo, waa wax sida geedka la beere. Waxaa sidaa wax u qabso, sidaa kale wax u samayso, sidaa wax dhe yaa la yidhaahda. Aawe wixii? Ma jirto. Wixii loo sheegi lahaa dadkan ma jirto. Gabadhu xitaa marmarka qaarkood ma garanayso siday waqtigu dhiigu ka imanayo, siduu uga dhammaanayo, xilliga la uureysanayo. Wallaahi bilaahi, qaar baaba garanay baablaa reer Jabuuti. Inamada reer Jabuuti ma garanayaan, waxba lama baray, bas xoolin baa laga guranaya oo laga urursanaya. Dalkii muxuu noqday? Dal booba. Laakiin dadkii garaadkoogii lama kobcinayo. Qofku markuu baadiye kasoo guuro uu magaalo soo galana, da ilmihii iskoolka handuu tago, macalimiintu malaha leed iyo feer ba wax ugu dhigaan, ma aqaani, si fiican wax uma baraan caruurta. Qaar maskaxdooduba maba garanaysaba waxba. Runtii marka aan sheegno, dadkii baadiyaha ee dhaqankii baadiyaha haysta si fiican iyo nolosha u kala gargaranayaan, oo waayo iyagu dhaqan iyo waxay lahaayeen nidaam. Laakiin dadkeena Jabuuti diintii qaarkood diintii kuma fiicno, dhaqankiina kuma fiicno. Sida ay wax u qabsan lahaayeen ama ay u hormari lahaayeen, ilmahan ugu samaysan lahaa wax wixiisa uu dhaqaalo uga dhigan lahaa, ma garanayo. Tusaale waxaan iga soo qaadanaya odagan Ibraahim Dheere. Walaalkiibaa uga soo horreeyey Jabuuti oo yimid, waaguu imanayay. Odagaasi muxuu sameeyey? Walaalkii markuu ka daba yimid, walaalkiibaa looya cadda ka doonay isagoo inan yara baa layidhi. Dhexda lacag yar buu ku guntana, oo waagaada shilima lacagtu qaali bay ahayd. Muu cunin cunto looya cadda, waxba kamuu cunin, gaajaa dishay. Walaalkii markuu u tegay cuntuu siiyey, meel buu geeyey oo maydho buu ka yidhi. Markuu maydho ka lahaabuu dhexda xadhiggii ka furay. War waxaan maa maxaa iga qaadin, waa lacag yaray. Uu lacagtii yareed buu eegay. Muxuu u bixiyey walaalkii? Naanays buu bixiyey, Ismajale. Markii dambe shaqo yar buu ku bilaabay oo xabxab yar iyo waxbuu iibsaday, bacmushtar buu galay. Waa kii markii dambe daarihii Yuhuudiyo wixii oo dhan wada ii iibsaday. Laakiin reer Jabuuti maxaa ku dhacay? Maxaa naqaana annagu? Xaasidnimo, cagoon iskaga joogno, inaan isbiqisno. Dadka marka la leeyahay dee haye, waxaad leedihiin iminka intaas waa isku qabiilba, Yuhuuddoo kale kaba soo qaadba, adduunka meel kastay ku baahsantahay, Carbaha sidaasi leeg. Anuu halkan Turkida xitaa waan ku arkay, way isku yimaadiin, waxbay wada qabsadaan, cuntadooda isku keenaan, way sheekaystaan, iskuma sheegayaan waxba. Reer Jabuuti dad isku yimaada ma jirto. Na waa la isku sheegaa. Waxaad adigu maanta aad aragtay ama aad soo maqasheed samaysatay, ta kala bar, ta kalaa la baraa, sidaa sidaaba wax loo qabsadaa, sidaa waxaan u samaysan. Hagbadaba waa inaga gale. Wax bara inamada inay isgacan qabtaan, isku tago oo awalba reereer baa la iskugu xidhnaaye, sidii iskugu xidhnaada. Maanta waa kan Waa nili kala firdhinayaa. Nin walba qabiilkiisa uu urursada, nin walba qabiilkiisa uu urursada. Tol waa tolana baa layidhi, cay maaha tolku. Haddaad bilaa tol noqotiin, waataad ku dhimanaysiin. Nin walba reerkiisa u urursada, inagu cadow ha isku noqonina. Ee waxaa soo baxay kuwa magacaagii sida oo bilaash xaytaa oo faataa dhuglaa oo waxba kuu taraynin oo biyo ku waraabinayn, oo isagu kursi kugu fuulay, wax kugu helay, magacaaga wax ku haysta, meelna meelnaba aad ka qaadanayn. Dhadhan waalkii naagtii Ciise Baadiye maxay tiri? Ninka dhaydhu waxayba tiri iyo ninka dhaylo murdiye midkee dhadhan roon? Waa midnaba, midnaba ma dhadhan roon. Marka waxba aan kuu tarayno, magacaagiina kula sita ka caynkaaya. Waxay ku maamaahaan Ciisuhu, walaalkaayo macnaba kuu lahayn melihiidaa dhaanta. Inta macnababa kuumale, wuu ku matalayaa, magacaagiibuu meesha ku fadhiyaa, kuma caawinayo. Gaajaa ku dilaysa, baahi baa ku haysata. Dee 4.5 inay meeshu tahay waa la arkayaa. Waar anigu qabiilkaasaan matalaa, qabiilkaa dee adeer intaasoo qof baa iga shaqala. Haddii qabiil la igu dhigay, dee intaasoo qof shaqaha lagu daro, kana qabiilkan ka soo qaad, kana qabiilkan ka soo qaad, intaa la isku daro la shaqo geeyo. Ha, 4.5 ku ceeb maaha, laakiin waa inaa lagu helo hanti wadaag. Hanti wadaaggii ma jirto, laakiin qabiil baan biqisi, waan xidi, ayaanba qabiil baan dili, malakulmeed yaad ku noqotay. Waa wixiini waxaana lagu dul cunayo, waa wixiini waxaana lagu dul iibsanayo, waa wixiini waxa lagu raaxaysanayo diyaarada laga iibsada, waa wixiini wuxuu shisheeye ka dhargay. Inaguna isha maanta isha riixaartaad leedihi, dhafoorkaa nig gortay, bilaa nafaqaatiin, ma heshiin wax yaallo lafaha dhisa, ma heshiin caano taya leh, ma heshiin cunto nafaqa leh. Haddana wuxuu yidhi aqlada isku ururi, haba igu soo bixinba. War ma waxaad tihiin maxay ahaydee? Ma alaabbaad ahaydeen mise dad nool? Xayawaankaaba la xiray inuu halkaa ku dhinteen. Soo bili-aadan ma tihiin? War soo baxa waryaada, war dadka ku bahalooba, ilaan dadku way bahaloobaane, ku bahalooba, dariiqa u joogsada, iyaga cuna, waxay sitaan ka furta, hay isbaaro u dhigta. Dowladi ma jirto, wallaahi dowlad ma jirto. Runtaan nii sheegaya. Wiilkaagiibuu gabood geeyey, wiilkiisiibuu raaxaysa yidhi, wiilkiisibaa gaari kilimaanseer la wata, wiilkiisibaa baabuur kilimaanseer la wata, wiilkiisibaa ciidan u shaqaynaya. Nin lix ciyaala leh yaa oo wiib la yidhaah yaa doonaya lixdiisii ubad iyo saddexdiisii dumara inay raaxaystaan. Nin toddoba ubadalana inuu gabood la geeyo oo gabood ku waasho iyuu doonayaa, oo ubadkiisu ay aabba u yidhaahdeen hoosu ooyaan. Markaa sideed ku keenteen dalka? Ma inigaa deganaa oo niligu yimiday mise iyagaa lahaa? Runta marka laysku sheego, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysa. Haddii walaaltinimo la waayey, Ciisow Ciise waa wada Ciise hadday lahaayeen, Ciise wada Ciise maanta maaha. Ciise waa kala Ciise, Ciise waa shidaari. Ciise adoo nool buu ku iibinayaa, sida iskhilaafka loo iibinaya, adoo nool buu ku iibinayaa, uu gaboodku geynaya, uu keliyaa kaala bixi berina. Waa raggani Ciise maaha. Hadday Ciise yihiin, hadday damiir leeyihiin, dee saaba niima gelin. Ee adee raggan shaaruqiya shawraq la dhaca, waa la shawraqiyaaye wallaahi bila, sida ciyaala malacaamaha u garaaca intood xidhxidhatiin. Kalaabta waa kalaab tuuga oo damiir lahayn. Arma qansiir baa wuxu anaa holle caadle. War wax ma qansiir baa? Ilaahoon dhahayga qaad. Qof xaqa naaso sadaqa yidhi yaaban ka adkaysan karin, ama waan gaajoonayaa iga yidhi, waaba qof tolkaya. Markaas gule tol baan nahay, ilmaadeer baan nahay, waxbaan isku nahay. Maxaan isku nahay? Dhaqanyoon xuni ee bilaa damiirkii, maxaan isku nahay? Ii sheeg. Ilmahaagiina waxaad siisay furmaash iyo keeg kilmaseer la seeseexo. Hooyo ma dharagti? Hooyo macaane, hooyo quruxaaw, maxaad hooyo u baahan tahay? Hooyo iseex, khayr Allah ku siiyo. Hooyo nakaala isoo siiya agur de kana yaa siini, yaa siini.
Kii siin lahaa soo kan gabood lagu haysto. Waryaada, waa raggoolaan la hadlayaano, ama ordaysa soo aasa, ama waa rag sidiinee, waa rag sidiinee, ragga iska dhaba. Sheekadaas hubbaa meel la dhigay iyo Cali baa meel la dhigay, hubka meesha la dhigay xumaatay samaataa. Xabada hadday kugu dhacdo, tu labaad kugu dhici mayso, wallaahi inayna kugu dhacay. Hay warnaago iyo rag, galbeed ilaa galbeed baa laga soo socdaa, ilaa waxaa laga soo socdaa maxaa yeelay Harawa, Shiniilo, Mille, Eeshacaha, Dhagaale, intaba waa laga soo socdaa. Iyo waxaa laga soo socdaa meeshii aad ku dhammaysay Cismaan Mire ilaa halkaad geysay ayaa laga soo socdaa. Waa lagugu maqan yahay Ciise maanta, adigu sidaa kuugu wada maqan yahay. Ciisow, miyi iyo magaalo ka joogow, Ilaahow markhaati ka ahow, Ilaahow waad aragtaa, Islaanow markhaati ka ahow. Uuna dhibay, uuna dhibay tuugani, dadkayagiibuu dhiigoogii dilaalay. Qaar baa joolashii ku xidhan Canfarta, shiraaci Canfartana uu ka ooyaya, shiraaci walaalkiina uu ku raaxaysanay. Kaas weeyaan, kaas jeebuu ka dhigtay, Itoobiya buu u diray, soo kala rid, soo kala daad. Marka waqtigiisi u gaadhayna, waqtigiisi markuu gaadhayna, waa ka, waa ka. Adaa buuran maxay ku tiri edaday? Adaa buurana ku boodbood, waa sidii baad noogu boodboodaysaa weli, laakiin maar dhow adaa lagugu boodboodi doona. Xalayse waxaa lahayd, xalay waxaad lahayd oday qarafaysanaya indhihiisi, oday qarafaysanaya, miskiin baad iska dhigsa. Allah, bisaninkaarnimada waa taqaanaa. Khaayin baa tahay, khaayin, khaayin baa tahay. Itoobiya baad 2 bilood ku siisay bilaash ya, oo dadkaagina gaajo iyo macaluul u dhimanayaan. Waar hooya, halkaa u dhiga, sidaa u kala qabta bilaa caqliyon. Hay, sida baararka naagaha loogu xukumiyo balaayadaba adiga yaqaan. Islaantan dhulka kula boobaysa, dhul gubka, islaantan inankeega dabada ku wadata ee masuubada ah, yaa waa taqaanin sida dalka loo boobo, sida xoolaha dalka loo dejiyo, baananka loogu furto, sida Al-Shabaab iyo hub loo keeno. Xariifiin baad ku tihiin, laakiin sida dalka loo maamulo ma taqaaniin. Intaa dhana kaala habar dugaagow, kaalaya la cuna, kaalaya, kaalaya baa tira, waan ka dhargee. Ma tiraadiin war bal kaale, waan ka dhargee, la cuna inagu? Ma tiraadiin, ma tiraadiin. Tuug cawo, cawo maxay noo tahay? Cawo maxay noo tahay? Cawo, cawo, cawo xoogsan. Aabee sawkii bunka lahaa, sawta Itoobiya degane, Etoobiyaanada Itoobiya ku celi. Maxaad u siin weyday naaga Canfar iyo naaga Ciisa? Maxaad u siin weyd? Goormay reer Jabuuti noqoto? Axsan maad kuwa reer Jabuuti siisid, kuwaagii gaajabaad ku xakunteen. Hay, tii ugu badnayd ba fuleer yar u dhiibtay baadilaada day inantaa yare meerka iyo ammaankaala maalin iyo habeen oo kaa oyda, ood khaatiyaan ka dhigteen, ood huruftiin, ood u hanjabtiin. Maxaan kugu qabnaa? Alla Khadraay, Khadraay, magaalada xasuus baad kaga tagtay xun, xasuus xun baad kaga tagtay adii odaygaagu. Waxaad nacsiisay magac mamaasan yaa dadkii nacsiinaysaa, waxaad nacsiinaysaa magac Isaaq yaa dadkii qolaa tahayba adi lagu garan maaye, masuuba yahay ayaad nacsiisay. Tuugiin baa tihiin adigiyo ubadkiinaba, dalkiibaad xadeen. Liibaanow, Liibaanow, adigana maalin baan isku dambaynaa kale, maalin kale yaan sheekadaadii oo tafaqya tiran halkaas soo dhigi doona. Aduu adii dambayn, waa adii dambayn. Maanta maalintaad ooyeysay maaha burcad mafia, waa adii dambayn aduu. Marka hadal nagu daalin maayo, hadal nagu daalin maayo. Islaantan laba tolley, laba tolley way nala daadegtay, laba tolley way nala daadegtay. Xaaji Xayraan, Xaaji Xayraan, Xaaji Xayraan, Xaaji Xayraan maanta dalka daafici maayo, dalka daafici maaye, isagaa ordi. Xaaji Xayraanna waa Sakariya. Sakariyow, sunta waxaa tahay maxay ahayde Ismaaciil Cumar lugta u qabtay Ciise ee kala dhameeyey. Ay dalkase, dalkase dad baale oo loogu yimiday, dalka dad baale oo loogu yimiday oo deganaa Dhacasbiyo, Gubato, Holhol, Shabeelley, Cali Sabiix, Cali Cadde, Dikhil, Mulud, intaaba waxaa deganaa Ciise ilaa Jabuuti. Maantana dadaan garanayn baad intood noogu yeedheen tirkaale ka dhaadhiciya magaalada. Waxaan maqlaya kuwa bilaa caqliga, annagu waxaan leenahay waxaan u guuraynaa. Halkeed u guuraysiin? Cali Cadde baed mise Cali Cadde, Cali Sabiix, Casaama, Casaama, laa ilaha illa Allah. Casaama soo Cali Sabiix maa? Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu adaa weyno waaxida yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu soo hade, Ilaahu xaqa garansii ummaddan, Ilaahu ummaddan xaqa garansii. Laakiin dalkiina badbaadsada. Ciisow sare kaca, Ciisow sare kaca. Weliba Odax Gob iyo Fuurlabo, raggiinan sitiin daayiman gabood ku jira, waa ragga Odaxgob baan la hadlayaa iyo ragga Fuurlabe, weliba ragga Odaxgob yaan la hadlaya. Ka soo saari kari laadiin gabood, ka soo saarta. Bal muniisoo sii daayo. Waa inama yaroo shabaaba oo agooma oo maanta laga sugayo dhabarkooga awlaad. Waxaa xidhan 10 sano in ku dhow. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Ii sheega. Magac baad sheeganaysin oo waxaad leedihin annagu qabiil dhan baana, qoomiyad dhan. Waar qoomiyad dhan haddaa tihiin, tiriya cadad male ragga gaboodnigaga jira ee wax alla waxay ku xidhan yihiin la garanay. Maxaa tihiin marka? Waryaa, meeshu waxay noqotay qabiil qabiil, qabiil qabiil bay noqotay. Maxaa loo xidi waayey inaa odaga Cabdilaahi Cali, Cabdilaahi Cabdi waa mise Cali Cabdi, Cali Cabdinatiisa maxaa loo xidi waayey? Haddayna qabyaaladahayn maxaa loo xidi waayey? Kana waa Fuqyuunis oo Fuqyuuniska kolkay doonaanna way tumaande, way iska yaqaaniin iyagu, laakiin annaga calaa kulli xaal toos nin lagu kaco tolna u irkiyaay. Waryaada kaca, fadhiga ka kaca. Wallaahi bilaahi, 5 midhidh iyaad isku sifeyn kartiin, 5 midhidh baad ku baalayeynaysiin. Waxaana dhibay waa maafiya waxa meesha noo fadhiga. Ilaahayna ka go'a. Caruurtiina gaajo ku xukuma, duqihiinni nafaqa darro ku xukuma, horaan la-aan, biyo la-aan, kanico.
Ninka aafaanaya keligii siduu uu doonaya falaya faacuura ninka.
Anigu cidna waxba kama rabo, alxamdulilah. Anu waxaan rabaa shabaabka reer Jabuuti inay horumar helaan, ay nolol helaan, iyo nimada era gabood ku jira ee maanta Aadan Buraale ka hadhay, kii dhintay maaya, kii kale iyo kuwa kale, dhabarkooga awlaad baa laga sugaya. Reer inay yeeshaan, ay mustaqbal samaystaan baa laga sugaya. Waa agoommo qoodhe engegay ka hadheen. Aaway dad cid u dacwiyeysa ma haystaan. Waa rag odaxgoba. Aaway raggii ay matalayeen magacooga? War ka soo saarta dad dhiig leediin, ka soo saarta raggiina. Kuwoog way raaxaysanayaan, midna warshada baastada, midna warshadii caanaha. Subxaan Allah.
Wadwadaa maxaad uga foorartan? Waynigii Faransiis daryaday dalkinii baabayey, haddaad dhiig leedihiin maantaynigu dhowdahe ninkaa farxiyaa la yidhi. Waynigii Faransiis daryaday dalkinii baabayey, haddaad dhiig leedihiin ninkaa farxiyaa la yidhi. Eryada eryada la yidhi.
Waxaan maqlayay xalay toole inankii Fahmi oo lahaa hub baa la soo geliyey magaalada oo dad baa la doonayaa iminka sanka lagu doondoonaya inaa dusha laga saaro. Ayay ka saarayaan? Ma annagay naga saarayaan mise waa Odaxgob mise waa Sacad Muuse? May, waa Furlabade. Waxaan u malaynayo Furlabaa looga socdaa, soo maaha? War Furlabe dalka isagoo degan baa loogu yimid. Tuurtayna Faaraxaad Tuurta Faaraxaad baadaan kaga qaadi jirnay dadkan. Tuurta Faaraxaad gaalkii baan baadda kaga qaaday. Haddaad ogtiin iyo haddaad ogeynba, halkaan ka talin jirnay ahayd. Holle lagu xirxiri maayo Jabuuti, laguna dhibi maayo, ama uu dhimani ama uu isxorayn. Odayadanaan sheegaya tolkay hor jooga magaca maanta war nin walbaba degmuu leeyahay. Shalay toole cid kasta waa lays yaqaanay, falantiyaar baan xad baan kala lahayn, sidaan xadka u kala lahayn yaa loo kala dhigan. Ay xadkii sidii baa loo kala dhigan, xumaatay samaataa. War waxaan u sheegayaa Ciisaa Galbeed jooga iyo ka Guban jooga iyo ka maxay ahayda jooga Jabuuti, intuba ha wada kacan. Dalkeennii baan ku caburanoon ku cadibanahay, heel baan u baahannahay, gargaar baan u baahannahay. Itoobiya geesiyadeennii baa ku wada xidhan, geesiyadeennii baa xidhan, waa nala dhibaya. Waa reer Jabuuti, annaga waa nahay reer Jabuuti, qof kastaa nala degan, cidba ma dhibno annagu, cidna ma doondoonano, cidna ma cayno. Laakiin waxaana dhibay nin baana dhibay odaya islaantiisa oo maxay ahayday dalka iyo dadka la degay, gundhiya gurato madharagto iyaana dhibay. Waa berye Rabadaan annagu, laakiin beryaha Rabadaan Ilaahay uuna arkayaaye, ragga iyagoo xidhan iyo dadka iyagoo la dhibaya aamusi mayno. Markaas weliba indhaha sidaa leeyahy, sidaa indhaha waay maa sidaa loo odhan, waa shabaab nin sidaadaa dhalay, kaagiina uu raaxaysanaya, tuugii un caloosha weyn. Ay waay maad sidaa loo odhan, waxaan bilaa damiirkee saca. Ay waay maad sidaa loo odhan, qabriga la dul joogtay, qabrigaabaad galay. Ha hooy.
Haa, cidda ii waran, see tahay caafimaadkaaga?
Eedo waan fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay maadi.
Haa, edo.
Ha, hadalkii baa kugu soo
Waxaan ku mayo somayo maaragtay Ramadaanka darteedii. Waxa weeyaan
Ha hooy.
Edo, waxaan berigii hore ma jiri jirinoo dadku way iswala jeclaan, ma arkay? Dhinacan maxaan ku raha, Ilaahay baarka dhinacan la idhaaho Somaliland. Somaliland waa dadka quraatay ay maxaan ku raha Soomaali weyn ay ku dhan ay ka qaylisay weeyaan. Waa meesha quraatay qabyaaladu ka dhalatay, ay maxaan ku raha ilaa lafaha ku jirta macala dhiigga. Markan raggana xakumana dee hidda ahaan waxay uleeyihiin maxashaaba hidayaal ulahay uleeyihiin. Saa darteed ba waxay ka bilaabeen inay ayaku meesha ku haystaan suform maxaa qabyaalad ay isku soo wareejiyaan, ay dadka kala aaminiin. Ay kuwa kalena ay xakumaan, ay ka dhigaan maxaan ku raha dee maxaan ku rahaa dad ay ku shaqaystaan uno kii ay iswaalan ay bedelaan. Maaragt? Taasi waxa caddaynayso ayaga haddaad aragti waxay leeyihiin shirar badan oo ay fadhaystaan, ay isla sheekaystaan, suform maasanay ay ku shaqo geeyaan kuwa bilaa shoomeerinta wax jiro.
Majlisyo leeyihiinba.
Dhibta jirto Fuurlabaha iyo Wiil Muuse, horta Wiil Muuse waa la kala diray.
Ha, isagoo
Ma fadhaystaan, iskumana yimaadaan, kii shoomeerkooga kii waxba haysanna ma eegaan. Hollahana isaguna waxa weeyaan waa la kala diray. Telmo ay dee wadanka ku badan yihiin, ay maxaan ku iraa meel kasta joogaan, waa la kala diray. Kaa doonaa la iska xidhaa, kaa doonaa lasoo saaraa, saa doonaa laga yeelaa. Kuwa maxaan ku iraa odyahana lacag baa la siiyaa, waa la kala ilaaliyaa, iskumana yimaadaan, wax shirna ma waxaystaan, ismana jeclana baa oran lahaa anigu, maaragtay, haddaan dhinac ka eego, maaragtay. Adiga arkayo Isaaqu maxaan ku iraa mar waxay waxaystaan urur suformo Isaaq oo dhan isku yimaadaan, wadanka waxaan fadhiyaa Isaaq. Weliba waxaad ka aragtay nin maxaan ku idhaha Wiil Muuse, ma waxaad ka aragtay wiil maxaan ku idhaa Fuurlaba oo le maxaan ku idhaha isku imanaynaa, Fuurlaba ahaan baa wax waxaysanaynaa? Ma jiro.
Ma jirto.
Taa waxay caddaynaysaa dadkii kale caloosaan bay isku urursanayaan, shirar caloosaan ay waxaysanayaan, qofkii ka shoomeera iyo qofkii dhib ka haysatay bay isku gargaarayaan, dawladda u shaqo geynayaan, kuwii kalena waa lagu shaqaysanayaa, hadday loo bedela lagu ciyaaraya. Laakiinse waa la isfahmay, caadi baa la isku fahmay. Maanta mid kastuu soo jeedaa. Hadday hub keenaan ay ku yidhaahaan baan ku xanibaynaa, waba noo sii fiican tooba dee dagaalka waaba ku galaynaa. Maaragtay?
Waxba yaan baasadan inaga dilin.
Iminkana waa waani alaab baa socotaa lale haydo.
Waxba yaan baasada niliga dilin, mid waliba raggooga way shaqo geeyaan, may fahantay? Inaguna chômeur bay dhammaysteen namadii reer Jabuuti ee aabayaashood iyo dadku wada fonctionnaire-ka ahaayeen ee dadkii dalka lahaa ay dhaleen waa chômeur. Oday baasoo qabsito mara yaroo Masar kusoo guntaday, dharka sidii Hindida ama Islaam kusoo guntatay oo dalka kuu soo gasho, iyadoo sidii Hindidii boqshad yar Masar ku sidata dharka dalka timida ayaa maanta ku dharagtay, wadanigiina u gaajoonaya. De maxaq Ilaahayba?
Waxaan ku dareemaya waxaan
Maxaq Ilaahay baa
kaa dhex galay. Waxaa nooga timid berigii hore ma jirayn. Waxaa nooga timid weli ma tegtay Hargeysa, ma tegtay?
May.
Markaa kiraysanaysi, maxaan ku yidhaha, hotel waxaa lagu leeyahay xagee ka timid? Xagaan ka yimid, qola maataa lagu leeyahay. Waa su-aasha labaad. Maaragt? Marka waxay meeshani Soomaaliya oo dhan bay ka qaylisiisay. Waa laf xun oo cuqdad ku jirto oo ku dhex jirto, maxaan ku meeshan Somaliland, xanuunka qabyaaladda.
Mid baan kuu
sheegay. Qola ma sheegay, nacab xanuunka qabyaaladda meeshaa bay ka timaadaaba.
Waan garanayaa, way ka
meeshaas intay kusoo badatay meeshana, meesha kusoo badatayna qabyaaladda isku la bedeshay. Xataa mamaasa kadir baa la tababaray oo asaa darteed waxay dadka iskugu soo wareejiyeen. Marka Ciisihii dhexdiisana qabyaaladii iminka xabad baa laisku dhex galay. Dhowaan waa laisnici doonaa. Xanuunka xaggaa naaga soo galay waa ka, maxaan ku ra, Ciisihii dhexdiisana saa wareegay. Waa laisnacay, waayo de waxaa laga yidhi ayakii waa laga dhaadhiciyey, maasaka laga dhaadhiciyey, maxaan ku yidhaa, waar ininkan u dhirga, dadkan waxba naga dhigin. Aniguna islaantiina waxay tiri anu dadkaygaan dhirgin, dadka waxba kaama gelin. Maarata, xaggii hore waxay ahayd war qof kastaba qof kaa gargaaro, kii tan yar maxaa soo kiciya. Dhaqankeena sidaabu ahaa. Dad baa meel nooga yimiday oo na bedelayba oo si kale naga dhigay oo cuqdadna na keenay, qabyaaladna noo keenay. Iminka aanka wadna dabaasha, laakiinse waan la ciyaaraynaa qabyaaladooda, kii ku badiyaan arkaynaa de.
Sax.
Yaa edo.
Sax, way fiican tahay, waayo halkanna waa lays yaqaanaa. Anagoo halkan qaar, halkan saddex hablood iyo dad baa jooga, waan ognahay magaalada Bruxelles dhexdeeda, dacwadahaygana waan wadanaa. Jabuutina waa laysku maqan yahay. Haddee toole cagta cagta laysku wada daba saaray, cagta cagta laysku daba saaray.
Nin ba inaa la taabsan wax kasta waa la iska soo cadaystay. Maanta way iska muuqataa. Waxaa la idhaha regime ma maasano, anaa u bixiya dama ma maasano ethnic bla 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 Jabuuti. Waxa Jabuuti jirta hadday jirto, wallahi waa la dareemaya, maaragtay. Wixii ku dhan waa la wada arkay maanta. Dee meel kasta waa laga hadlaa. Kanna hadday haystaan, waxay ku haystaan waxa weeyaan wadii ba haystaan. Maanta ma haysteen hadduu furlabu isku bejisan yahay.
Quwadii Ilaahay baa
way jecel yihiin maanta intaa oo saacadood kuma jireen.
Maantana wallahi waa layska qaban, maantana waa layska qaban. Naftu laba goor ma baxdo, mar bay baxdaa. Kolleyba uu dhimanayaa qofku. Waxaan u sheegayaa inamada Fuurlabe iyo ragga Sacad Muuse iyo Yoonis Muuse, war haddaad dhimanaysiina dhareerka iska duwa, dalkiini baad caargoo ku tihiin.
Waka ha.
Madaxa sare
Imika waa la fahmay, wallahi waa la fahmay sheekadaynaata. Waxaa lagu soo tababaray Somaliland baa lagu soo tababaray. Dad Somaliland iyuu haystaa ninka Ismaaciilo, raggaa baa ku tababaray oo ka yidhi dad kale, maaragtay, hadday ku garab joogjoogaan kursigaagay eegayaane, dad walaalaha isku soo wareeji, kuwa kalena casil, dhib kala bebedil, saa doonta ka yeel, gaajona ku abuur. Gaajo marka ku abuurtin way ku barayaan, des laftan u tuur sida eyga, way iska cunayaano, aabba hooyan bay ku haynayaan. Adigana faamilkaaga dhargi, maxaan kara, aniguna faamiligeygaan dhargini. Waa dhaqan lana yimid dhinaca Somaliland oo lagu abuuray Jabuuti oo iminka na dhex socdo. Laakiin imika alxamdulilah waa lasoo fahmay, waxaana waan jejebin doonaa insha Allah. Waxay kusoo noqon doontaa sidii horaanba, Ciisii hore wax kasta wala qaadanayay iyo maxaan ku rahaa isjeclaa amba dee nin kastaba dee maxaan ku rahaa ninkiisa, maaragtay. Iminkana waa waan baan socday, insha Allah waan soo saaran doonaa, maxaan ku rahaa, Fuaadna khayrna way soo socdaa. Intaana kugu soo gagabeynaya idana xoog baan ku salaamay.
Haye hooyo, waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, asalaamu calaykum. Waxa weeyaan ninkii dhiigle, ninkii dhiiglaa dhaqaaqaya, waryaa kaama caqli badno, sagaalkaad ku dhalatuu ku dhashay, ma karti badno. Dalkaad leedahay, halka aad leedahay Ilaahay kugu abuuray, dhagaxba meeshuu dhigo yaa Ilaahay dhigo yaa lagu daayaa. Halkii aad lahayd yaa lagaa qaadanaya. Halkii uu lahaa ha xakumo, hadduu doonaya inuu meel xakumo, ha naga guuro, naga tago, hana daayo. Halkan annagaa u dhalanay, annagaa leh, muna qasbaya. Ismaaciiloo indha adayg, indha adayg baad dhamaysa, wallaahi bilaah, indha adayg.
Indha adayg baad dhammaysay, indha adayg raggaagii baad dhaandhaan inaad ka dhigtid doonaysaa oo dullaysatid ood xiniyaa ka goysay. Walle walle walle, wallaahi billaahi tallaahi, alla Ilaahay muxuu nin iiga dhigi waayey imkada annaagahay maruman heli waad iman halkanna waa timaadaayo kolleyba adoo gurguuranaya Ilaahayba nooma kaa keeno, waabad soconba. Waxaan kuu sheegayaa, dad baa isqarxiyaa la lahaaye, wallaahi billaahi hadday naagaha Ciise ay isku kaa qarxin waaye, naa isku qarxiya iyagii aaboodba dadkan. Maxaad sugaysiin? Xaflad dambe iyo meel dambe oo la iskugu yimaadayaan jirin Jabuuti. Xumaatay samaataa bur waxaad ku nooshiin nolol lama yidhaah. Kuwan garasho male, garaacasho male, dhiiggiinniba cabbeen. Iska ceeliya saafa rasaasa oo kaalay. Maxamed Jaamacow, habar yar, anu waan kaa xishoonayaa. Habaryar kumay macoy baan ku waay weliba hooyada eeddaanu ah. Inaga daa ciyaarta, anu waxba kuma odhan karayo, anu afkayga waxba kaama odhan karayo, laakiin inaga daa ciyaarta. Waxaa la sheegay hadday run tahay isla xishoo, inanka kalena uu ku sheegay 1000 goor baan kula hadlaa. Waxaa la yidhi rabaayad baad noqotay iminka, waan ku ogahay rabaayad waa lagu soo tababaray, sidoodun baad u dhaqmaysaa. Naga daa inaad ha macooyo, inaga daa, inaga daa waxaad samaynaysa. Nin fiican noqo, dalka iyo dadka u shaqee. Laakiin baasha qabyaalad la yidhaahdayo, saafafkan iyo midyaha la sheegayo, no, ma soconayso. Boqolaal khataraa jirta shiishka oo kaa dartay. Hadda waabad gabowday, yaa waa lagaa daray. Cabsi ma jirtaa dee tole cabsi? War naftu mar bay baxdaa. Waryaada, waryaada, waa ragga Ciiso, war Ilaahiyna ka boqo, sare isku soo qaada. War Gaashaanle wuxuu adkeysan waayey hablaha dalka yimaada ee Soomaaliyeed, ninkii naasaha koraanka kaga qabanayay ee ragga xiniyaha kaga qabanayay ee garaacay iyuu adkeysan waayey, uu dilu ku toogtay Avenue 13 xageer ugu soo sokaysa meesha looxaanta uu ku lahaa Muuse Madigaan weecadkeega aqal uu ka dhisanaya, halkaabuu ku rasaasiyey, uu madaxa ka toogtay. Maxaad ka dhigantihiin inagu? Maxaad ka baqaysiin? War naftu goortuu Ilaah qoray dhimanaysaa, lama waaraya adduunkan, qabri baad galaysaa. Ma gumaysigaasaad carruurtiina aad la sugaysiin? Kuwa kale wasiirada ee dibiteeyada, war ma dhiigga Turkiin baad iibsanaysiin? Maanta maadna dullaynaysiin? Ilaahay oo na dullay. Aab baan lahayn, sharaf baan lahayn, rag fiican baa noo soo talinayay. Maxaa dhacay? Geesiyadeedii oo dhan baa la dhameeyey. Maxaa dhacay? War waa nala kala furfuray, saasaa naloo kala furfuray. Xitaa annagoonan markii hore aqoonin ama hadliya saaxiib baan isku naqaanay bes, oo haddana aan hollanimo isku garanayn. Maanta intoo la dhaadhacay iska dhaafe, iskaba dhaafba, ama hadli iyo saaxiib iyo tagtag nimisamaha yagii iyaa loo kala saaray Bahoroon iyo Bagada Bursi, Bahoroon iyo Bagada Bursi waa haddana loo sii kala saaray Bahorooniyo Cali Qubo iyo Cali Maxay iyo maxay, boqol aan garanaynba, maba garanayba waxaan ka sii hay anu nimisame. Innaa lilah. Waryaada, war dib iskugu noqda, war dareen yeesha, war raggii sharafta lahaa ee magaca lahaa waagii hore, wallaahi bilaahi raggu way isku imanayeen, waa la tashanayay, magtaa la bixinayay. Haddii uu mid qaldamo uu reerkiisa ku qaldamo, xeer Ciisaa loola dhaadhacay, maxkamadda lama gey. War makaamii baad ka naqantihiin? Maxkamaddaa la keenay, Allah u naxariistee Kabtan Kaamii walaalkii ma baas isagoo situu maxkamaddii soo gal, walaalkii kala baxay. Way hollow, waad dhimatay. Goormaad dhimatay hollow? Ood kafanka iibsatoo lagu aasay? Ii sheeg, ii sheeg, goormaa lagu aasay? Odayadan sidee la yidhi? Ee ma lacag doontaani xanuunaysay? Rag damiirlaad ka dhalateena, ii sheega. Anu horta inan yar iyo nin ileegiyo anuu uma arko ediyo, waxaa macooy rag waaweyn baan macooy u ahaa, rag waaweyn. Waayo Sheekh Cismaan, Allah u naxariistay, labadeeda abbaa walaalaha odaya intaa laaleeg baan ilmaadeer. Sheekh Cismaan caruurtiisii oo iga waaweyn iyaan edo u ahaa.
Caruurtii ay sii dhaleen macoy, kuwii walaalahay sii dhaleen macoy, ayay kuwii ayayda u ahay baaba noolba. Anaaba jecelba inaan macooye iyo edo iyo dadka ka idhaahdee, horta qalada u qaadanina. Laakiin ragga maanta jooga, odayadan waaweyne maanta jooga, walaalahay bay la daayihiin, laakiin way iibaan laayihiin, aad bay u iimaan laayihiin. Halkaa hunguriga ku wada dhufteen dhagax alla cunaa, dhagax niliga geli. Wallaahi adhe, haddaan wax ka sheekeeyo, waxaa la yidhi ilka dhiigle baa la yidhi, badhna waa la tufaa, badhna waa la liqaaye. Ma jecli tolkaa tolka inaan hoos ugu sii dhaadhaco ceebahooga. Anu waxaan ahay naag garab daar leh, waxbaan Ilaahay ninba habeen buu dheliyey. Waanad og, inta badan reerkaygu way ogyihiin, ana garanayaan. Magacaan sitana Sheekh Cismaan baa ii bixiyey. Haddaan wax ka xanaaqoon hihidha, wallaahi waa la arkaa. Dad badanay ku dhacday ina way jirta oo wax iiga soo jooga. De bidana ma yihi, bido lama yidhaahdo, waxa weeyaan haybad Ilaahay ku siiye. Xitaa dadku ereyada ay ku kaftamaan ma ku kaftamaano, waan ka ilaaliya, waan u diidaa. Waayo haddaan berigii hore erey kaftan u yidhaa, qofku wuu ku dhici jira. Qofkii isla markaarba waxaa la arkayay xilligaa xilligiisa wixii oo ku dhacay. Marka odayada tolkee waxaan leeyahay, war xishooda, iyan karaahi nagaga kindhicin, iyan karaahi nagaga kindhicin.